Ogow, ogow, haddii Ilaahay uu kuu furo baaba ducaa, baabul ijaabana Alla waa kuu furaya. Ilaahay qofka baabka ducada uma furo haddaana ducada ka aqbalaynin. Haddaad aragteen baabkii ducada laguu furay oo aad Ilaahay baryayso, niyaddaada u sheeg, ijaabadana waa kula socotahay. Ijaabadana Ilahay waa kuu furay, waayo Ilaahay haddaanu ducada kaa aqbalaynin kumana xusuusiyeen, kugumana duween. Inuu ku xusuusiyey inaad barido, inuu kugu duway inaad barido, waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa inuu ku aqbalo oo la hadashid oo dantaada u sheegatid. Bal u fiirsa markaad Ilaahay baryayso, markaad ducada bilaabayso, qalbigaaga waxaa ku jira waxaana Ilaahay ka magan gal, waxaana Alla weydiiso. Bal waxaad u fiirsataa qofka muslimka ow, inta sheeya aadan xusuusnayn inay kugu soo dhacaysa adoo ducadii ku dhex jira, waa lagugu soo xusuusinaya. Yaa ku xusuusinaya, kugu soo ridaya qalbiga? Allah subxaana wa tacaala. Adoo miskiin baa tahay, waxaa laga yaabaa marka hore in arrini kugu taagnayd, arrintii inaad sheegtid baa laga yaaba.